Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Haddaanu nahay ururka Wadani, aanu ka tirsanay xusbiga Wadani, oonu nahay gobolka Daad Madheedh, waxaanu u soo digaroganay xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID. Garab iyo taageero iyo arrin iyo hanti iyo cud intaba waa ku taageerayna, waanu dhisaynaa Faysal Cali Waraabe.
Una soo digaroganay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, mudane Faysal Cali Waraabe. Waxaanu leenahay sawir kurkaa la geli maynaa, sawir dhan baanu la galnay xusbigaa maanta. Degmada Daadmadheedh, haddii aanu nahay gobolka Daadmadheedh, waxaanu inta iyadana qura ku koobnaan maysee, waanu imanaynaa, guryahaanu u furaynaa, si dhaba oo naloo arko ayaanu u muujinaynaa taageerada xusbiga. Wixii hore ee naga xumaaday ee na dhaafay, ninkii sagaarada hore ay dhaaftay wuxuu tadambaba maanta na dhaaf maysa haddii Alla idmo.
Xusbiga waxaanu ahayn xusbiga Wadani, waxaanu ku soo biiray xusbiga UCID ee cadaaladda iyo diinta Islaamka ku ballanqaaday dadka Islaamka ku maamulaan ayaanu ku soo biiray.
Taageersanay xusbiga UCID, annagoo ka soo digaroganay xusbiga Waddani, kaasaanu taageersanay, kaasaanu ku biiray, kaasaanu codqabad leenay.
Buuggiisa uu qoray ee siyaasadda uu ku hogaamin doono waddankana ay tahay dhaqangelinta shareecada Islaamka. Inta kale kuma jirto, labada kale kuma jirto. Waxa weeyaan walaalayaal, sidaa imika maantaba dadkii ay magaranaysaa usoo bilowdeen loo soo gelayo sidii loo kala caqliga badnaa ee dadkii ay arkayaan qofkii magaranaysaa shareecada Islaamka magaranaysaa qiimeynaya ee aan dimuqraadiyad iyo diin dadsamee ah aan doonahayni, imika hal hal ayaa looga soo noqonayaa.
Xisbiga UCID waxaan u mahadcelinayaa beesha dhammaanteed. Waxaanse u sheegayaa Soomaali see u dhan tahay, nin waloo caqli maanta inuu ka fikiro codkiisa siduu u nabadgelin lahaa, uu ugu ridi lahaa ninkii daryeelka dalka ilaalin lahaa. Maanta halkaynu marayno qabyaalad ku faani mayno, qabyaaladna ma jirto meesha.